Dad badani markay safraan waxay lacag badani kaga baxdaa hoteelada ay degayaan sanad walba, iyagoo aan ogeyn inay ku seexan karaan hodheeladaasi bilaasha amaba lacag jaban hadday isticmaalaan hotel credit card. Kaarhka labaad waa Marriott Bonvoy credit card. Marriott waa hotel chainka ugu ballaadhan adduunka oo dhan. Wuxuu leeyahay in ka badan 7000 oo hotel oo ku yaala adduunka dacaladiisa. Markaad kaarhka isticmaasho, waxaad helaysaa points. Ugu yaraan pointskaasi waa times two, balse halkan ayaad ka arki kartaan different categories pointska uu kuu soo celinayo markaad kaarhkan isticmaasho. Pointska marka laga yimaado, sidii kaarhkii hore oo kale, kanina wuxuu ku siinayaa sanadkii hal habeen oo freeya oo aad seexan karto hoteelada mid ka mida. Sidoo kale, marka aad kaarhka aad ka isticmaasho waddamo kale, ma laha foreign transaction fee. Haddaba saaxiibayaal, haddaad istiraahdo kaarhkan furo, waxaad helaysaa sign up bonus ah 5 free nights amaba 5 habeen oo aad si freeya aad ku seexan karto hoteelkan. Waxaa weliba dheer inaad sidoo kale aad heli karto $100 oo aad u isticmaali karto tigidhka diyaaradda. Annual feega markaynu eegno, kaarhkani wuxuu leeyahay fee sanadla ah oo ah $95. Halka habeen ee freega ah ee ay ku siinayaan haddaad isticmaasho, waxaa laga yaabaa inay la mid tahay value amaba inuu ka badan yahay habeenkaasi inta aad hoteelka ka bixin lahayd.